Dhalana siday u yahay walaxsan walaxsan cunugooda maba yeeli kara saas.
Magaalada Muqdisho inay noo horumarto waa jecelnahay. Magaaladu inay noqoto magaalo qof kasta uu leeyahay ama uu imaan karo oo Soomaaliya oo qurbaha iyo wadankii ah waa ku faraxsannahay. Laakiin ma rabna magaalada inay noqoto meel ay ka dhex abuurmayaan habdhaqan laga soo munguuriyo meel kale. U fiirso, waddan kasta ama dal kasta shuruuc iyo nidaam la raacuu leeyahay. Qofka waxa asaga uu rabo asaa samaysan kara, asaga iyo rabbigiis. Laakiin inay bulshada la soo hor istaagaan oo ay caadi ka dhigaan wax la aqbali kara maaha. Sida aawadeed fariintan haddan gudbinayno waxay toos uga hor imaanaysaa, waxaa waaye oo farta aan ku fiiqaynaa dadkan dhalinyarada ah ee wixii iyagoo gudahooda ugu qarsanaa bannaanka soo dhigtay oo weliba dadka hortooda sameynaya intay bannaan soo istaageen. Mana qurux badna sidaas. Marka ilmo ayaa meesha ku koraaya, haween iyo dhalinyaro kale ayaa meeshii jooga oo Soomaaliyeed. Wax caadiya oo normalized ah in laga dhigo ma fiicna. Marka waa in laga hortagaa, la wacyigeliyaa, lana sheegaa. Sida ujeediin, dabaqan dabaqa Cali Mahdi inuu yahay lagu sheegay ee qabyada ahaa oo magaalada Muqdisho ku yaala. Waxa meeshan hadda ka soconaya runtii ma qurux badna. Meeshan laamaha amnigu waa inay ku baxaan, dhalinyartuna ay ama ha loo caqli celiyo ama ha loo dhaqan toosiyo ama sida la yeeli lahaa hala yeele in laga hortagaa muhiima. Yes, magaalada waxyaabo badanaa ka socda oo inta hadda kaamiradu qabanaysa ka badan oo khatar ah oo dhibaato ah oo faaxisho ah. Laakiin wixii qarsan waa qarsan yihiin. Fiiri, wixii qarsan qofka sameeyaha iyo lagu sameeyaha iyo rabbigiisa is og. Annaga ma xugminayno mana ka hadlayno. Meel god hoostiis ku jira faraha inta la galna ma soo faagayno. Taas ceebeenay noqonay inaan annaga wax qarsoon bannaanka soo dhigno. Dad gudaha ku dhex jira oo waxoodii asturtay ma dabagelin. Annaga waxaa ka hadlayna waxaa waaye simple: wixii bannaanka imaada ee xun hala joojinaa dhaha. Tanaana ka mid a. Marka waxaa rajaynaa dhalinyartu hadday tahay kuwa ay qaaday waxaan loo yaqaano muxuu ahaa vanity-ga ama xumaatadan ay qaaday in laga hortago, la wacyigeliyo. Waa hadday toos ugu bareereen weji kale yeelanaya, hadday ka dhacday weji kale yeelanaya. Waxa meeshan ka socda laakiin waxaa khayrulcaadi ah. Hooyooyinka iyo xitaa dadka meesha jooga ayaa aad uga naxsan oo muuqaalka markay arkaan waxay leeyihiin: "War waxa muxuu ahaa? War amaha halis ku galnaa? War saan maxay ahayd?" Waalidiinta ilmahan dhalayna xumaan uma soo jeedinayno, mana dhehayno ilmihiina waa xun yihiin, laakiin waxaan ka digayna waxaa waaye oo runtii aan meeshaan ku bidhaaminayna inaanay niyo dhibaato wadankii iyo dadkii kula soo noqon. Dadka qurbaha jooga dhibaataa haysata, waxay rabaan inay wadankii dib ugu laabtaan, ilmahooda ku korsadaan, intooda noloshu ay saacidaan ka hadlaynaa. Intii ilmahoodii rabay inay wadanka dib ugu ceshtaan markay waxyaabaha camal arkaan runtii aaday u qalbi jabaayaan, mana qurux badna. Wadanku wadan waaye, wuxuu ka turjumaa ummadda siday u eg tahay iyo sida looga noolyahay. Wixii la qarsanaya yeelkeed wax naga gala male, wixii bannaanka imaado waa ka hadlayna. Asalaamu calaykum. Muuqaalkana weli waa u asturnay, waa qarinay, mana ila qurxna in la soo bandhigo. Laamaha amniga haddayna soo weydiiyaan waa u dirinaa. Asalaamu calaykum.
Rag waa ka maaranaa, waa laga maarmaa maahane. Rag waa laga maarmay mar hore, waa laga tashtay weliba, waana laga maarmaa, waaba saxbo wax jiro saxiixi waay maahane. Rag sida kale waa looga maarmay, waana laga tashtay. Anaaba kow ka ahbo.
Xagee ka aaday?
Meelo badan muhiim waaye oo Ilaahay ugu talagalay, laakiinse waqtigan hadda la joogo, sanadkan lagu jiro, rag waxba maaha oo xoogkaas looguma baahno. Adoonan xitaa anu guursan baad dhali kartaa, adoo guursan baad dhali kartaa xitaa.
Imise dumar ayaad maqasheen "Rag waa ka maaranaa, rag marno, rag muxuu taraa, saan muxuu sameeyaa, rag saan waay, nimanka niman xun waay"? Imise gabdhood oo feminist ah ayaad waxaasi ka maqlayseen? Najmo Cudoonaa ka mid aheeday, waraysiga ku xigay ayaa nitaa ku xigeeday. Gabdho boorar watiyo banaan baxay magaalada Muqdisho ka banaan baxay, diinta, culimada, ragga aflagaadiinay, amniga dalka aflagaadiinay, waad aragteen. Qaarkood oo lesbian ah oo shumina waa aragteen. Feministiga heerka uu ka gaaray magaalada Muqdisho si qarsoodiya lagu dhex faafiyey waad aragteen. 6 sanna waa ka hadlayaa, ilaa iyo hadda step step ayaan u soconaa, inkastoo dagaalkayga aan joojinin. Gabadhan waraysigeeda marka oo dad badan oo umaleynayeen inay tahay gabar mu'minad ah, asturan oo sharaf leh, maanta maxaa kaaga baxay? Waxay afkeed ka leedahay "Nin muxuu taraa, waa laga maarmay, meel looga maarmo ayaa la helay." Haddana sidoo kale waxay sheegtay in adigoon guursanin aad dhali karto. Subxaana Allahi alcadiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda waxay rabtaa Masiixiyiinta sida ay aaminsan yihiin oo kale in gabadhan ay u dhasho, taasi oo ah awood Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay rabtaa Nabiyullaahi Ciise qaabka ay hooyadiis Maryam ay u dhashay oo kale inay u dhasho. Subxaan Allahi alcadiim. Haddaba shahwadaasi oo isbitaalka kale laga soo qaadayo, ninka iska leh yuu yahay? Okay, haddaa isku beerta canugaas muxuu noqonaa? Ma canug xalaala mise canug wicila? Haddaba ina mashiin Amazon laga soo gato oo ninka looga marmo oo laisku dubeeyo, ama khajaar supermarketka laga soo gato oo laisku dubeeyo, ama naag lesbian ah lala raaxaysto, sharciga Islaamka muxuu ka qabaa? Su-aashaas idinkaa maanta idin dhigay, idinkaa la idinka rabaa, fahamkiina u baahanay si uu u gaaro walaal Soomaaliyeed oo fara badan. Muuqaalkan please Ilaahay dartiis ku like garee kuna share garee in munaafiqiinta ay kusoo bateen social media oo ay rabaan in ay markaasi shacabkeena ay ku dhex faafiyaan shucaac cudur ah oo qoomluudnimo ah oo Alle laga fogaanayo, si aan u badbaadino gabdhaheena, caruurteena iyo wiilasheena yaryarba dhammaantoodiba, si aan u badbaadino shacabkeena. Fadlan igala qayb qaado la dagaalanka dhagarqabayaasha shayaadiinta qarsoon. Waxaan sanad ka hor aan sheegay, bal hal mar ila dhegeyso. Horena waa idinku sheegay, Soomaaliyey, dadka caanka 2026-da waxay markaasi usoo jeesan doonaan in ay caddaystaan inay Muslim yihiin iyo inaysan Muslim ahayn. Qaarkood waa la celcelinayaa. Okay, sheeg badanaan kusoo wada, xog fara badan aan rabaa inaan ku siiyo. Sidoo kalena waxaan ku hayaa ajendo cusub oo magaalada Muqdisho laga fulin rabo. Markaan idin dhahay sanadka cusub waxaad arki doontaan rag caan ah ama dhalinyaro caan ah, rag iyo dumar, oo markaasi u dhalalaya in ay caddeeyaan in ay ka baxeen diinta Islaamka, sidoo kalena ay yihiin Illuminati iyo Masiixiyiin. Sanad ka hor 2025-tii aan wallaahi oo bilaa talahi muuqaalkan aan soo dhigay, aan sheegay 2026 dad badan oo caan ah in ay banaanka iskeeni doonaan.
Gabadhan horto ayaan miyaa la dhahaa TikToka? Waxaan u maleeyaa dabcan waxay kusoo gashay awalba ayadoo qori ridayso. Waxaa weeye askar dhalinyaro ah intay dhexda ka istaagto, waxaa weeye intay qori u dhiibaan ay qasnada intay u cabeeyaan ridayso. Awalba yani waxaa weeye meel dheer horta ma aysan jirin qof yani waxaa weeye maanta haddii xitaa in la dhex marsado la rabo qowmuluudnimo iyo waxyaaba inay faafiso, qof horta si easily lagu dhex marsan karay horta ahayd. Waana sababta aan mar walba u idhaahdo jaahilnimada waa cadow ee waalidow ilmahaaga inuu jaahil noqdaay ha doorani mar walba. Waa sababtaan uu yidhaahdo. Isku soo wada duubo, gabadhan ayaa lagu magacaabo keligeed maaha. Horta ayada su-aashan ayada haddeertan ay leedahay, jawaabta ay bixinayso haddeertan ay leedahay nin waa laga maarmaa, nin yacni muxuu yahay nin yacni hadda ay leedahay markay 30 kor u dhaaftaan, horta su-aashaas aan dib ugu celinayna ayada oo jawaab labaad inay ka bixisaan sugaynaa. Taa horta halkaasaan ka leeyahay. Midda kale oo waxaa weeye aan ku daraya waxay tahay oo aan doonaya inaan idhaahdo, ogow weligaa yallaha dadka caanka ah haddii aad u qabtay inay yihiin dad yacni waxaa weeye mas-uuliyiin ah, dad hadaad u qabtay aad isleheed dadkan iyaga ah waa dad yacni waxaa weeye kaaliska aragoo mar walbaba yani waxaa weye aad aaminsaneed, ogow haddaba garo, dadka caanka ah waa dad loogu talagalay inay ubadkaagii adigaba madluum kaa dhigaan. Waa dad juhaalo ah, waa dad yacni waxaa weeye caqligoodaba aysan dhaafsiisaneen calooshooda waxa ay geliyaan say uga fikiraan ayay waxaa weeye ay sidoo kale mar walba waxaa weeye muxuu ahaaye dadka ay jaahilnimadooda iyo caqligooda liito inta dadku la soo dhex istaagaan ayay mar walba waxay ka fikiraan waxay calooshooda gelin lahaayeen ee calooshooda waxaa weeye ay yacni ka daadejin lahaayeen. Waxaan leeyahay marka waxay tahay waalidiinta in Cumar wiilkan lagu magacaabo dadaal buu samaynayaa, weliba wuxuu ku dadaalayaa si maanta adiga iyo aniga aan ku badbaadi lahayn, ubadkaagan ay ku badbaadi lahaayeen. Laakiin haddii aad u qabto Cumar in waxaa weye adiga wax kaa sabanayo, Cumar aadna wax kaama sasabanayo, anna wax igama sasabanaya. Saa hore kugu sheegay, waxaan ku yidhi horaan, Cumar cid uu sasabanayo ilaah unta ma jirto. Cumar cid maanta uu leeyahay wax ii tar ma jirto. Keliya wuxuu ku leeyahay aan wada dadaalno, aan waxaa weye u dadaalno ubadkeenna siday waxaa weye ugu barbaari lahaayeen nolol aanan ku jirin daciifnimo iyo halaag aakhirabeel ah. Muuqaalka baladaan kaaga tegaya, siduu kula muuqdaa? Maxayna kula tahay muuqaalka meel la gaarsiiye?